Shirkani jaraa'id ay magaalada Burco ku qabteen guddigii dhowaan isu xilqaantay colaadii ka dhacday deegaanada Kalshaale oo soo bandhigay qodobo ay isla qaateen waxgaradka deegaanada Qorilugud iyo Buuhoodle, salaadiin, cuqaal iyo waxgaradka baryahanba ku howlanaa sidii loo xalin lahaa shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Kalshaale oo sababay hal dhimasho iyo hal dhaawaca. Shirkani jaraa'id ay ku qabteen Hotel City Palace ee magaalada Burco waxay sheegeen qodobadii ay isla qaateen dhinacyadii ay dhex taallay colaada, kuwaas oo kulan gogol xaadh ahi uga qabsamay deegaanada u dhexeeya Coodanle iyo Xadhadhanka oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Waxaana shirkan jaraa'id ka hadlay ugu horrayntiiba Suldaan Maxamuud Xasan Xuseen Nuur, waxaana uu yidhi:
Waxaa kolleyba aan soo jeedinayaa baaqayga ugu horeeya, nabadgelyadu waa beed weeye. Sida ay runtu tahay, nabaddaa noo qabsoontay maanta ee aanu halkaa ka soo xidhnay oo lagu soo guulaystay, oo siday runtu tahay qodobadoodiina caawa laydiin akhriyi doono, oo ah qodobadii nabad xidhidda oo ay ka dambayso in la isku waajaho nabadda lafteedii, laakiin tani ay tahay nabad caama oo la xidhay, xabad joojin iyo in wacyigelin fara badan la sameeyo. Waxaan markaas soo jeedinayaa anigu beelaha halkaasi dega, guda iyo dibad meelay joogaanba, in nabaddaa maanta la soo xidhay laga wada shaqeeyo oo la ilaaliyo. Ummaddu in badan baa dhibku halkaa ka taagnaa. Dadkaanu halkaa ugu tagnay waxay ahayn dad nabadgelyada.
Axmed Cabdifala ayaa isna halkaasi ka akhriyey qodobadii laga soo saaray heshiiskaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ah:
Kow, nabadgelyo caam ah iyo xabad joojin buuxda. Laba, waxaa loo dhaariyey nabadgelyadaas iyo xabad joojinta 42 ergey oo ka kooban labada beelood, isuguna jira cuqaal, culimo, waxgara iyo waxgarad. Waxaa la isla qaatay gogoldhig nabadeed oo ay dhigi doonto beesha Habar Jeclo, insha Allah. Far, madasha shirka labaad ka dhacaya ee gogosha la dhigaya inay noqoto deegaanka Coodanle. Shan, muddada la qaatay ee lagu ballamay in laysugu yimaado waa 2 bilood oo ka bilaabmaya 20-ka bisha labaad. Lambar 6, in la sameeyo wacyigelin nabadgelyo buuxa oo dadka aada loo wacyigeliyo haddii Ilahay ka dhigo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cali Cadami, Abakor Aadan Dubi, Caaqil Axmed Yaasiin iyo cuqaal kale oo aad u tiro badan oo dhammaantoodba ka hadlay sidii loo islaaxin lahaa deegaanada Qorilugud iyo Buuhoodle. Maxamed Siciid Gaaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.